الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii qisa iisoo diray waykan ha isoo dhaho oo messengerka ah. Dadka oo meesha laygala soo xiriiray isoo weydiiyane Jawaahir Xuseen sida YouTube-ka uu qoran yahay oo igu qoran yahay Facebookgeyga, mid page waaye, ani shaqo kuma lahan. Midna waa maxay radaasi Facebook caadiga Jawaahir Xuseen sida YouTube oo uu qoran yahay oo igu qoran yahay, meeshaas igu soo gudbin kartaan wixii qisa ah insha Allah. Laakiin wixii Masar ah iyo wixii loo tariiga ani shaqo kuma lihi, maba ma karabo jawaabteeda ma karo. Masarna hadda 6 bilood oo maleynaa ka jooga. Hadda xaalkay ku sugan tahay aniba si dhab ah ma uu ogi. Loo tariigin intana waa kasoo hadlay. Marka waa kaasa wixii laakiin oo la talin ah yani wixii aan ra'di aan naftirkeyga u baahanahay, wixii tala aan ka qaadanayo, wixii oo ani la talinayo, wixii allahuma mustacaan qisa ah diyaar iyo nus insha Allah biidni illahi waaxid alaxad. Intaasaa uga baxo qisadan cajiibka ah. Ilaahay subxaana watacaala gabadhan dikrigan fadligiisa Ilaahay subxaana watacaala amuuraheeda ugu saqiray. Waxay dhahday waxa i qabo wiil abtigay dhala i qabay dhahday, oo familkiisa uu waxiid uu yahay, yacni keli uu yahay, afar gabdhaa la dhalatay, asaa ku shan ahay dhahday. Almuhim asaa u yar. Markii hooyadiisii ay dhashay Ilaahay subxaana watacaala qadartiisay ku dhacday ay dhahday. Digtoor walbay tagtay, waxay dhahday mar damba uur ma qaadaysid aa lasoo dhahay, mar damba uur ma qaadaysid. Almuhim markii saas lasoo dhahay waxay dhahday ayadii iyo abtigay allah mustacaan si qurux badanay iskula nool yihiin, noloshooda way ku qanacsan yihiin. Haddaba wiilka abtigay dhalaa ay qabay dhahday nolosheena aaday u qurux badan tahay, maasha Allah tabaarika araxmaan. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga siiyey dhahday afar caruur ah, alxamdulilaah, oo wiilal iyo gabdho iskugu jirta ahay dhahday, maasha Allah tabaarika araxmaan. Nolosheena almuhim waxay dhahday way iska qurux badan tahay, maasha Allah. Taas macnaheeda ma ahan in dhaqaalo walba aa haysano, wax walba aa haysano, laakiin nolol yaroo qurux badan aa haysana ay dhahda oo farxadna ay ku dheehan tahay. Marka si walba u faraxsan tahay, si walba habi u tahay, horta maraa lagu soo weeraraa, maraa lagu imtixaamaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwa imtixaanka adduunka iyo imtixaanka aakhira ka gudba Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Way adag tahay, way sahla, way aaday u adag tahay, ma sahlano sida imtixaan aa ugu gudubtid, way adag tahay. Qof qof ma tahayna maka gudbi karo. Qofkii imtixaan soo maray ka gudbayna dariiq walba isku day walba uu samaysado imtixaankaas kaga gudbi lahaa. Ilaahay subxaana watacaala qofkii dadaal garabuu siinaa kaga gudbi lahaa, dadaal dheer, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Wallaahi waxaa tahay strongaa tahay, qof awood leh, Ilaaha awood leh, qof qawi ahoo Ilaahay subxaana watacaala siiyey awood iyo shujaacnimo, geesinimo iyo waxaa tahay isku darsatay karti, wax walba isku darsataa tahay. Waxaa ku leeyahay maasha Allah tabaarika araxmaan. Nolosha waxay u baahan tahay la dagaalan, maaha meel iska fadhi iyo iska oohin iyo murugo iyo wax ku helaa ma jirto. Wax walba tallaabo intaa u gedisay tallaabo kaa cararaya murugada. Caqabadaha tallaabo markaa u qaadid tallaabay kaasi dib kaaga dhacayaan. Marka caqabadaha looma fariisto, waa lala dagaalaa. Almuhim igraal noqdo, marka intaasna waa iga dhiirgelin. Marka waxay dhahday almuhim waqtigeena la gaaray dhahday oo imtixaanka oo nala imtixaami lahaa. Waxay dhahday waxaan la soo ogaaday dhahday abtigeyga, ninkayga aabihiisa, yaa abtigeeda, haa, ninkeeda aabihiisa maan, haa bisabt, abtigeygay dhahday ninkayga aabihiisa waxaa lasoo ogaaday in naag kale uu qabo, weliba laba wiil iyo hal gabar loo haayo, oo cunuga ugu horeeyana ay wiilkaygaba ay waxa isku yihiinba dhowr iyo toban sano uu jiro, oo intaasna aan la ogaanin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay dhahday arladii aa ciriir nagu noqotay dhahday, adduunkii dhana noo soo koobmay dhahday. Hadda habaryartay waxay dhahday abtigayga xaaskiisa hooyaday kusoo jeesatay dhahday, meel la qabto male. Waxay leedahay adigaa ninkoo ku dar, adigaa naagta ku dartay ninkan, adigaa maxay dhahdaa ku qalqaaliyey ninkan, adigaa maxay dhahdaa asi wax dhigta ugu sheegay, adigaa dhahay naagtaa mardamba kuuma dhaleysay. Nin oo iska iimaan la-yahay, shan cunug qof oo haysto, maxay tahay wax naag kale ka raadinaya? Acuudu billah. Almuhim waxay dhahday markaa Ilaahay waa kuu roon yahay, habaryartee waxay dhahday abtigayga xaaskiisa meel la geeyay malaha, hooyaday eydii gabdhaheeda hooyaday caynayaan, hooyaday wax walba dhahayaan. Waxay dhahday maxaa sameeyaa, anigayaa dhexda ku jiro, waxaan sameeyay malahan, intana hooyaday waaye, intana abtigayga xaaskiisa iyo caruurtiisa waaye, haddana ninkeyga maxay dhahday hooyadiis waaye, ma garanayo waxaan dhaho, hooyaday la caynaa inta ka dhaca. Waxay dhahday way ka tagtay maamada guriga, mar walbo guri kale ay gadatay, yacni ay kireysatay bay dhahday mise ay gadatay, labadaasaas warkay dhex qasbay. Almuhim way ka tagtay gurigii, xaafad kale tagtay, way soo waceysaa. Waxay dhahday yaa koobkan biyaha ka cabay in adigana aa ka cabtidaa jirto, yacni almacnaheeda maxaa waaye, sida ani u xanuunsaday inaa u xanuunsatidaa jirto, ani maxaa kaa haleeyay, nolosheyda maxaa ka rabtaa? Almuhim waxay dhahday ninkeyga wuxuu dhahaa iskaga aamus, dhib malaha, iskaga aamus. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday waxay soo wacday ninkeyga, waxay dhahday hadda daruuri iyo ima ku baahna. Waa wuu baxay dhahday. Markuu baxay ayadii u tagay, maamadii u tagay, waa hooyadiisii oo u tagay. Markuu u tagay waxay dhahday Allah mustacaan, ma aqaan madaxiisay soo cabaysa dhahday, ninkii asoo faraxsanaa habi ahaa iga tagay, wuxuu ii imaaday dhahday asoo qalafsan, asoo nooc kale eh asoo markaas wuxuu leeyahay hooyaday adinkaa wax walba ku dhigay, hooyaday adinkaa wax walba yeelay, hooyaday adinkaa saane, hooyaday, hooyaday, hooyaday. Almuhim waxay dhahday dagaal joogto ah aan dhammaanayn. Waxay dhahday intaasoo sano, dhowr iyo toban sano is qabnaay, weligeena arrinteena lama soo dhexgalan dhahday, weligeen waa isku dhacnaa oo iskuma dhacna ma idin dhahaya dhahday, oo ilkii carabaa isgaaro, laakiin waxay dhahday waxaan haddana waa xalisanayna, si hoose u xalisanayna, weligeena intaasaas qabnaa. Waxay dhahday weligeen nolosheena lama soo dhexgalin ama meel fog kama aadin. Waa soo baxay dhahday, xaafadeena iska aaday, 3 bilood salaamu calaykum ma isoo dhihin dhahday, see tahay ma soo dhihin. Weliba waxaa maqlay in naag kale wur loo raadinayo, aroos uu gelino. Waa soo wacay dhahday, telefoonka marna ma iga qabanayo, marna wuu iga qabanaa. Almuhim waxaan sameeyo aan garan waayay dhahday, adduunkii ciriiri igu noqday. Anigoo YouTube-kaas iska fiirsanayo, social mediaha iskaaga dhex jiray dhahday, waxaa arkay qisatul istiqfaar iyo mucjisada ay leedahay, saliga nebiga mucjisada ay leedahay, xowqalada laa xawla walaa quwata illaa billah mucjisada ay leedahay. Waxay dhahda waa iska bilaabay, Ilaahay baa kheyr ku maqane, tow Ilaahay subxaana watacaala adduunkaaga kuugu saqiree, iska wadaas dhahay dhahda. Waa bilaabay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, istiqfaarta, xowqalada, laa xawla walaa quwata illaa billah, waa isku dhex waday anoo ahay yaqiin. Haddana waxay dhahda gurigeyga u baahanahay, ma raba caruurteyda, waxay dhahda aaba la-aan inaan koriyo, ma raba caruurteyda in ama maxay dhahdaa si ay noqdaan kuwa aabahooda aan ku hoos korin. Waxay dhahday intaasoo dhan aada ugu welwelsanahay, wax dhan waxaa iiga daranay dhahda caruurteyda, ma rabo caruurteyda in ay ciqaabmaanay dhahday, ma rabo, mar walba farxadooda farxadeyda ah. Maxay dhahday markaan badiye badiye badiye, hooyaday waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah iska wac, waatuu kaa qabtaa. Maba iiga qabanayo hooyo, waxaan dhahay dhahday hooyo ma iiga qabanayo, maxaan sameeyaa? Iska wac, waatuu kaa qabtaa. Waa soo wacay dhahday, wuu iga qabtay. Maxaa ii soo waci weysay? Runtii dembiyaan kaa galay, dembigaa kaa galay, waxaan ku dhaho aan waayay, inaan kusoo wac mar walba waa rabaa, haddana qof sidaas aa u gashay wejigee kula hortagay saas laha. Waxay dhahday ninkiiba ma ahabo, waa kana kiioo isbedelay, weji wanaagsan, anuu kuu baahanahay, gurigaaga usoo noqo, runtii qalad weynaa kaa galay, waxaa dambi iga gashay malahan, anaa isku noqday. Waxay dhahday ninkaygiiba ma ahani dhahday, yaab anigii waxaan sheegaanba waayay dhahday. Soo waxaan ka filaya inuu telefoon iga qabanayni iyo sidoo iiga qabto oo asiigii uu calaacalaya dhahday.
Wallaahi kaafi kala dheer tafkiirkayga sidaan u fikirayay sidoo asi iila noqday dhahday, kaafi kala dheer waxaan idin soo koobi kara ma ahanay dhahday. Subxaan Allah. Waxay dhahday waan waday dhahday, alxamdulilah gurigeena ku noqon, nolosheena waa soo noqotay dhahday, Ilaahay baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Habaryarteedu waxay dhahday abtigayga xaaskiisa maasha Allah gurigeedii kusoo noqotay, eedii aba ilaah intay isoo wacday dhahday, gabadheedii icafi, qaladaa kaa galay, yacni waa dembi aad lahayn dusha kaa saaray, icafi adii hooyadaada. Runtii ma garanayo waxa aanay nafteeda ku tilmaamo, yacni subxaan Allah. Horta kulligeen waa qaldanaa, bini aadan oo dhan waa qaldan, waa qaldamaa. Horta Soomaaliya ma naqaana, ani markaa yaraa loogu caayi jira ba ogtahay. Marka qof isdagaalna gabdh
Markaa isdagaalno oo
salaada u taagi jira, raali ahoo cabal ah heshiino, markaasaa laygu cayn jiray, miskiinee lay dhihi jiray. Ilaahay amarkiis ani maadaama iska ahaa maanta ma ahayn qof oo cilmigan markaas lasoo baray, laakiin waa idin sheegay shareebada iyo waxyaabahaas iska jeclaa. Hadda normal ay ila ahayd raali ahoo ilaa qofka aa dhaho ama buugaagta iska jeclaa inaa akhristo, wax iska caadiya ila ahayd. Marka ilminimada waa laygu cayn jiray, waxaa yidhahdaa dadka la heshiisaa inta ka dhac, laakiin wallaahi in waxaas la barto waa wax wanaagsan. Raali ahow ama qaladkaasaa kaa galay iyo cafiyo, wax aad u wanaagsan. Talow intaanay badan ma naqaanaa talow, wallaahi wax wanaagsan waa qofka qaladkiisa intuu qirto, raali ahow uu dhaho qofka kale iska kee cafi, qaladkaasaa kaa galay. Waa boqortooyaa ta haddaa dadkaas aad tahay boqortooyo, boqortooyo. Hadda qof wanaagii Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey wanaag kale kusii darsataa tahay, wanaag kale kusii darsadaa tahay. Runtii ma garanaya qofka qof walaal uu wax ka haleeyay raali ahoo u dhaho, ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Qof baawar lahaa tahay, waxaa tahay qof Ilaahay subxaana watacaala awoodan dadka kala lahayn siiyaa tahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wax wanaagsan waa iga raali ahoo qaladkaasaa kaa galay. Almuhim waxay dhahday hooyaday sidii hooyadeena ay la heshiisay, sidii gurigeena caadi oo ku noqday dhahday, alxamdulilah oo ku degay nolosheena, subxaan Allah. Marka nolol walbo wanaagsan, nolol walbo wanaagsan, tan xataa hurdada ma aragtay, dhowr habeen hadaa si qurux badan aa u seexatid, hal habeen hurdada kaa haadaysa, waxay kaaga haadara ma taqaano. Marka bini aadanka si walba u wanaagsan yahay, horta mar waa la imtixaamaa, waa la imtixaamaa, laakiin imtixaankaas sida dariiqa kaga bixi lahayd, wadada u mari lahayd, sidaa kaga baxaysid waa inaad la imaadaa, waa inaa caqli iyo fikrad la imaadaa oo adi naftaada la fariisataa, dhahdaa sideen kaga bixi karaa rabbiyo, waxaan sideen kaga bixin karaa. Ilaahay subxaana watacaala u kaashatid, naftaada u kaashatid, Ilaahay subxaana watacaala uu ka saaraa. Laakiin guri haddaa isku soo xirtid, aa dhahdid alla ilahay gurigaana ku oynaa, caqabadahan inaa ka baxaan rabaa, way kugu adkaadaysaa, way kugu sii dheeraanaysaa, waa waqtiga kugu qaadanaysaa. Marka runtii waa wax aad iyo aad runtii u xun qofka biniaadanka oo iska faraxsan caqabado markay soo weerarto. Allahu mustacaan, uu alalehe imtixaankii markaan soo galo, hadda imtixaankana ma ahan hal meel in laga imtixaama, maraa family problem, familka lagaa imtixaama, maraa ilmaha lagugu imtixaama, ninkaa lagugu imtixaama, naagtaa lagugu imtixaama, dariskaa lagugu imtixaama, wax walba lagugu imtixaama. Laakiin afalaa tacqiluun, Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay. Marka caqliga saliimka ah haddii uu shaqeeyo, wax walbo waa laga bixi karaa. Caqliga saliimka haddii uu markaas uu fadhiyo, wax walbo waa laga tallaabi karaa, waa laga gudbi karaa. Laakiin caqliga hadduu wax kaloo macno lahayn uu ku mashquulsan yahay, runtii murugada meeshay ku taagnaanaysaa, wayna kugu adkaanaysaa inaa ka baxdid, way kugu adkaanaysaa inaa ka gudubtid, way kugu adkaanaysaa in oo caqliga u kaashatid. Marka mar walbo wax walbo aa qabanaysid, wax walbo aa sameynaysid, caqabada hadday kusoo weeraraan, hadday noqoto in aa caqabadahaas aa ka hortagtid, waa inaa caqligaaga la fariisataa, naftaada la fariisataa, maskax aa la timaadaa sida caqabadahaas aa kaga gudbi lahayd. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay. Hadda like iska soo saara yaa gabadhaha miskiinta ee like iskaga soo saar. Tolo like tarta waxay tartaa, Ilaahay baari waay alihe ii soo saara waxay tartaba.
Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Soo dhawaada channelkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka allahuma mustacaan, insha Allah qisooyinka dikriga inta karaankayga, intaa awoodo, intaa karo waa soo gudbinaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali kan.